Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada maanta aynu wadayahaynaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ganacsato ka socotay dalka Talyaaniga. Faahfaahin kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ka fuliyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. In ka badan 46,000 oo kamid ah ardayda wax ka barata dugsiyada dhexe gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Hiiraan ayaa maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Haddii markaana aynu ku horumarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ganacsato ka socotay dalka Talyaaniga, iyagoo ka wada hadlay xiriirka iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ganacsato iyo maalgashiyaal ah oo ka socday dalka Talyaaniga, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ugu qeybgalay shir ku saabsanaa iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga. Kulankan oo uu goobjoog u ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya ee Talyaaniga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka dhaqaale iyo kobcinta iskaashiga ganacsi ee labada dal, iyadoona wafdiga Talyaaniga ay ka mid ahaayeen maamulayaasha shirkadaha ganacsi, warshadaha waaweyn iyo sidoo kale maalqabeeno daneynaya inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ganacsatada ku bogaadiyey booqashadoodii ay ku yimaadeen Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay maanta ku tilaabsanayso isbeddel ballaaran oo dhanka amniga iyo sidoo kale dib u dhiska dhaqaalaha iyo sidoo kale abuurista jawi dhiirigelinaya in maalgashiyaasha caalamiga ah, isaga oo ku booriyey in ay si dhow ay ugu faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalka iyo gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, kalluumeysiga, beeraha iyo sidoo kale warshadaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo maanta u fadhiisatay in ka badan 46,000 oo wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Qaybo ka mid ah ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa saaka si weyn loo adkeeyey xilli wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay maanta qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Mas-uuliyiin ka tirsan qeybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda ayaa bilaabay inay kormeeraan goobaha lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Galmudug. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland kadib safarkii uu ku tagay Israel. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si kulul u cambaareeyey safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu shalay ku tagay Israel, xilli xiriirkaasi xoogeysanaya ee Hargeysa iyo Tel Aviv uu weli abuurayo caro ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kale dalal ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Xuutiyiinta Yemen ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tilmaamtay caro fogeyneysa madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo sheegtay in booqashadiisa Israel ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeyneysa Hargeysa. Bayaanka oo ay daabacday wakaalada wararka Saba ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yiri: qof kasta oo booqda, gacan qaada ama aqoonsada dembiilayaasha ee sahyuuniyadda waa inay dareemaan ceeb iyo sidoo kale hoos u dhac weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa lagu sheegay in Israel ay ku eedeyneyso in gacmaheeda ay ku wasakhaysay dhiigga Carabta ee Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo sidoo kale Yemen, iyadoona ku tilmaamtay in Israel ay cadow ku tahay ummadda Islaamka iyo sidoo kale goobaha barakaysan. Maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Hargeysa ee Tel Aviv ee Somaliland uu sii fogeyn doono deegaanada Carabta iyo sidoo kale Islaamka, halkii uu horseedi lahaa aqoonsi iyo sidoo kale taageerad siyaasadeed oo ballaaran. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay sheegtay in safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qeyb ka yahay dadaalo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana lagu wado in lagu furo safaarad Somaliland ku yeelato magaalada Qudus oo Hargeysa u aqoonsatay caasimadda Israel.
Daawadayaal, qodobadii nuxurka ugu waaweyna maanta waana geynta maalinimo Isniina, taariikhdu tirsigu waa 15-ka bisha Juun 2026. Nuxurka nuxur la mid ah intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.